تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qur-aanka kariimka dhexdiisa waxyaalaha layna faray dadka mu'miniintaana lagu ammaanay waxaa ka mida marka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhrinayo inay u fiirsanayaan oo dhuganayaan. Waxaana laga cabiray tadabburkaasi inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala sababka uu soo dejiya Qur-aanka kariimka ah. Ilah weyne waa kale: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kani waa kitaab barakaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu soo dejiyey, xaalo uu markaa yahay mid barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey oo loo soo rogay, ama xikmadda Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabka u soo rogay maxay tahay? Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab, si ay u dhugtaan oo ugu fiirsadaan aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ay markaa dadka mu'miniinta ah ama dadka u saaxiibka cuquusha iyo albaabtu ay marka waxa weeye u fiirsadaan Qur-aankii kariimka ah. Mar kale waxaa la ammaanay jidhku inuu isbedelayo, qalbigooduna gelgelanayo dadka mu'miniinta ay markay qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala maqlaan, oo inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Dadka mu'miniinta ahi markay aayaadka Ilaahay maqlaan ee qowlka Eebbe ay markaa u fiirsadaan, qalbigoodii waa gelgelanaya oo waa isbedelaya, jidhkoodiina markaa waa gariiraya, isbedel baa ku imanaya. Iimaanna waa u siyaadinaysaayo, halka gaaladii iyo qoladii kufriday oo aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala u siyaadinayaan kufrigoodii kufri kale ugu siyaadinayaan, dadkii mu'miniinta waxay kororhsanayaan iimaan bay kororhsanayaan. Marka Qur-aanka kariimka in la dhugtaa waa manhajkii ambiyada weeye, waana ariiqa ama alistihdaa'u bilqur'aan, in hanuun laga dalbo oo laga raadiyo Qur-aanka dhexdiisa waa shay maxmuuda weeye. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa shaygaa uu ina amray ee la inoo jideeyey. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya mar kale saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Cabdillahi bin Mascuud uu tilmaamayo oo kale, iyagoo wax yarba mu'miniin ah oo islaamnimadoodu dee aanay sanawaad iyo sanawaad noqon, ayaa haddana waxaa lagu canaantay inay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhugtaan oo ay markaa ku tadabburaan, oo aanay noqonin sidii ummadihii ka horreeyey, qaar kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka taga ama wakhtigu ku dheeraado ama ididiladeedu ay dheeraato oo kale. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum kathiiru minhum faasiquun. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: miyaanay soo dhowaanin oo la gaadhin xilligii dadka mu'miniinta qalbigoodu la khushuuci lahaa aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wixii xaq ahaaday u soo degay, oo aanay noqonin sidii duulkii ka horreeyey kitaabka kutubta loo soo dejiyey ee wakhtigu ku dheeraaday, diidilada ku dheeraatay, fadaala calayhim alamad uma qasat quluubuhum, kadibna qalbigoodii uu engegay oo qalalay. Marka qofku maxaa lagu garanayaa in qalbigiisii engegay ama aanu isbedelaynin ama uu noqday kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo? Uma qasat quluubukum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waatii ummadihii hore lagu lahaa, gaar ahaan Yahuud. Waxyaalaha calaamadaha u ah waxaa ka mid a qofku inuu la gelgelan waayo ama uu marka waxa weeye ku tadabburi waayo aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee u fahmi waayo ama uu dhugan waayo ee u daba jeediyo oo aanu marnaba u soo jeesanin ayaa ka mida. Waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah waxaa ka mid a inay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuganayaan. Haddaba sidee loo dhuganaya Qur-aanka kariimka ah, ama Nebiga sala Allahu alayhi wasalama iyo saxaabadiisii hadyigoodu muxuu ahaa markay Qur-aanka dhuganayaan? Rasuulku sala Allahu alayhi wasalama Qur-aanka kariimka ah markay aayad cadaabi timaado ee Ilaahaybu subxaanahu wa tacala ka magan gelayay.
Markay aayad janno ka hadlaysa oo ka warramaysa timaadana, Ilahay buu subxaanahu watacaala weydiisanayay. Taasna waxay ka mid tahay dhugashada Qur-aanka la dhuganayay ka mid tahay, oo Qur-aankii wuxuu ka hadlaya ee la hadlaya adiga weeye, ma aha cid kale ama asnaaf kale iyo ummado kale la hadli maayo. Cidda loo baahan yahay inay ku dhugato oo ku camal fasho oo uu la khitaabaya waa qofkaagan akhrinaya weeye. Marka markaad akhrinayso ee Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu mu'miniinta u ballan qaaday janno ahaaday aad aragto, waa inaad Ilaah weyne weydiisato. Wixii ciqaab iyo cadaab ahaaday Rabbi subxaanahu watacaala uu ugu talagalay dadka gaaloobay iyo kuwa ijraamka la yimina aad Rabbi subxaanahu watacaala ka magan gasho. Waxaa kaloo ka mid a oo nebigana calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisii ka mida in qisaska Qur-aanka ku jira iyo hoga tusaalaynta Eebbaweyne ee Qur-aanka ku yimi inaynu u fahanno inay tahay wax inaga marka waxa weeye inoo yaalla, aanay ahayn marka waxa weye qisas la sardinayo oo qura ah, ay tahay wax inaga inoo yaalla. Marka taa laftarkeedana inaynu markaa ku cibro qaadanno oo aynu u fahanno cidda lala hadlaya inaynu inaga nahay, cidda la hoga tusaaleynayaan inaynu inaga nahay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam qisaska waxaa loo soo dejinayay waxay ahayd in marka waxa weeye in qisaskaas uu ku cibro qaato isaga laftarkiisu. Linuthabbita bihi fu'aadaka, waa si aanu ugu sugno fu'aadkaaga iyo marka waxa weye qalbigaaga ugu sugno weeye. Qisaskoodana cibra ku sugan ummadaha hore. Waxaa kaloo ka mid a qaababka loo dhiganayo Qur-aanka in carabiyadii iyo Qur-aanku kusoo degay la fahmo, qofka Qur-aanka kariimka tafsiirkiisii barto, taasa iyaduna ka mid a. Qawaacid kaloona culimadu waa sheegaan oo in tilaawada lagu qurxiyo ay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibni Kacab iyo Cabdillahi ibn Mascuud iyo keyrkood oo Qur-aanka akhrinaya waatii marka waxa weeye uu dhegaysanayey ee lahaa waxaa la siiyey mizmaaran min mazaamiiri ali Daa'uud, oo Qur-aanka ula ooyayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waa la mid weeye. Waxaa kaloo ka mid a oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, Ilaahay uma dhegaysto shay sida uu dhegaysto nebi Qur-aanka ku wanaajinaya oo markaa xaqiisi siinaya oo si quruxsan u akhrinaya. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha inaga caawinayno Qur-aanka dhuganno, tafsiirkiina baranno, si wacanna loo akhriyo Qur-aanka kariimka ahaa, si macnihiisi loo fahmo oo sidii hadalka kale aan loo akhrinin. Intaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha inagu caawinayno dhugano Qur-aanka. Waana mabda aad u weyn in qofku Qur-aanka la noolaado, khaasatan bishan barakaysana Ramadaan, inuu qofku kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacala la noolaado. Shahru Ramadaanna waa la yidhahdaa, shahru alqur'aanna waa la yidhahdaa, shahru alfurqaanna waa la yidhahdaa. Marka magacyadaas oo dhan baa ayaa usoo arooray bishan usoo arooray, waana shahrigii iyo bishii lasoo dejiyey Qur-aanka kariimka weye. Marka taladu waxay tahay oo inoo yaalla inaynu Qur-aanka kariimka ah waktigeena wax ka mida siino. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.
تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.